Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Weji kale oo ka bedelan wejiyadii hore ayuu yeeshay. War ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xoge iyo macluumaad. Diyaaradaha Ruushka ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horeysay Ukraine ka soo weerareen dal kale. Dalkan waa kee? Diyaaradaha Ruushkana halkee ayay ka duqeeyeen Ukraine? Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga hennaa arrintaas. Ma dhaba in Ukraine ay dalkan xiriirka u jartay islamarkaana ay samaysay ficilo xun oo kasoo horjeeda dalkan? Barnaamijyadeedkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Khasaarooyin dhimashiyo dhaawac miyaa jira? Burbur miyay geysteen diyaaradahan weerarka kusoo qaaday Ukraine ee dalkan kale kasoo weeraray jihadiisa? Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal isla eegi doonaa iyo soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo beer subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaan qaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro isdabajoog ah ku qaaday Ukraine, kuwaas oo intooda badan ka imaanaya dhanka dhulka Belaruus, waxaana meelaha la beegsaday ka mid ah dhismayaal iyo saldhigyo military. Waana markii ugu horeysay uu Ruushku kasoo duqeeyay Ukraine isaga oo adeegsanaya hawada Belaruus, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine. Baarasaabka gobolka Chernihiv ayaa ku tilmaamay duqeymaha ka dhacay tuulada Desna kuwo aada u xoogan. Dagaalada ayaa sidoo kale ka socda bariga Ukraine, halkaas oo Ruushku isku dayo in uu ku hareereeyo magaalada Lajang. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa lagu amray inay isaga baxaan magaalada Severodonetsk, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta gobolka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka dhacay duqeymo dhowr ah xilli ciidamada ay isku dayayaan in ay qabsadaan bariga. Ruushka dadaallo fara badan ayay sameynayaan si ay gacanta ugu dhigaan gobolka Donbass oo ay doonayaan oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Waxa ayna doonayaan inay xaqiijiyaan guulahooda taariikhiga ah si ay kaga farxadsiiyaan hogaamiyahooda dalka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo markii hore iska lahaa amarka weerarka lagu soo qaaday dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka wax walba ayay sameynayaan si ay usoo afjaraan xiisadda, isla markaana ay kaga adkaadaan ciidamada Ukraine xifaaltanka adag ee halkaasi ka jira. Ciidamada dalka Ukraine ayagana dadaalada ay sameynayaan ma yara, waxa ayna dalbanayaan gurmad si ay isaga difaacaan ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo hamigoodu yahay in ay gacanta ku dhigaan goobaha ay ka doonayaan dalkaasi Ukraine. Hadda arrinta diyaaradaha dagaalka kusoo qaaday Ukraine ee kasoo weeraray dalkan Ukraine dalka la yidhaahdo Belarus ayaa waxa ay tahay dhacdadaas mid aada u foolxun oo ay ka dhiidhiyeen dowladaha caalamka. Waxayna sheegeen in Belarus ay tahay dal taageera Ruushka, waxa ayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkan Belarus wax looga qabto, ficiladan uu sameeyeyna wax laga weydiiyo. Waxa ayna hogaamiyaha dalka Belarus ugu baaqeen dowladaha caalamka in uu ka hadla arrintan oo uu jawaab waafiya ka bixiyo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale ka xumaaday in hawada dalka Belarus laga soo weeraro dalkiisa, weliba iyada oo adeegsanayaan ciidamada dalka Ruushka. Hadda dhismayaal ayaa lasoo warinayaa inay ku burbureen duqeymahan diyaaradeed ee ciidamada Ruushka ka fuliyeen dalkan Ukraine, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Desna. Ciidamada dalka Ukraine waxa ay sameynayaan mar walba ficilooyin ka hor imaanaya ciidamada Ruushka. Dadaalo ayay wadaan si ay uga guulaystaan dhankooda, guulo la taaban karana ay u gaaraan. Ciidamada dalka Ruushka iyagu mar walbaba dadaalada ay sameynayaan iyo howlgallada military oo ay qaadayaan waa kuwo isdaba yaal oo isdaba tixan oo ay ku xaqiijinayaan guulo taariikhi ah. Hamigooda iyo himiladooduna waxa ay tahay ka guungaaridda hadafkooda. Hadda waa markii ugu horeysay ayaa la leeyahay uu Ruushku kasoo duqeeyay Ukraine isaga oo adeegsanaya hawada dalka la yidhaahdo Belarus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine waxa ay tibaaxday in tani ay tahay wax aan macquul ahayn. Dalka Belarus ayayna waxay ugu baaqday in ay arrintan ka soo hadasho, sidoo kalena ay ka bixiso jawaab ama warcelin deg deg ah si loogu qanco waxa Belarus ku qasbay in ay Ruushku u ogolaato in hawadeeda laga soo weeraro dalkan Ukraine oo iminkaba la ceerceeraya dagaalo gudaha dalkiisa ka soconaya, kuwaas oo ay geysanayaan ciidamada dalkan Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putinna uu amarka weerarkaasi iska leeyahay. Diyaaradaha weerarka soo qaadaya iyo duqeymaha lala beegsanaya magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine waa kuwa aan joogsi lahayn, mar walbana waa ay sii siyaadayaan, waa ay sii karaar qaadanayaan, waana ay sii cuslaanayaan. Waxaanay jirin waddamo ka dhiidhiya oo arrintan ka falceliya, islamarkaana waddamadan ku qasba in ay xiisadda soo afjaraan si ugu dambeyn loo helo guulo wax ku ool ah oo xiisadda ama colaadda lagu daminayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo aanan ilaa iyo hadda socdaal ama safar ku tegin caasimada dalka Ukraine ee Kiev ayaa waxa uu taageero ballaaran u fidinayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba ciidamadiisa si loo soo afjaro hamiga Putin iyo howlgallada militari ee gaarka ay ciidamadiisu ka wadaan dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa ku weliya caawinaada Ukraine wadamo kale oo uu Ingiriisku ku jiro, Jarmalka uu ka mid yahay, Faransiiskana uu qayb ka yahay, sidoo kalena Rumenia ayaa lasoo warinayaa in ay qayb ka tahay. Turkiga asaga waa mid ka gaabsanaya xiisadan, waxaana uu doonayaa in uu danihiisa eegto, waxaase lagu tirinayaa in uu Ruushka gacan siinayo, taas oo aanan ilaa iyo hadda si dhaba loo xaqiijin karin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, asaga xiisadan ilaa iyo hadda si waadixa kagama uusan hadlin, ha yeeshee waxa ugu baaqay dhigiisa Putin in xiisada lasoo afmeero oo la damiyo colaadda si ugu dambeyn nafis siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo dhanka ammaanka ah loo helo. Wadamadan reer galbeedka la yidhaahdo oo sida weyn iminka u taageeraya Ukraine waxaa iyaga u goodiyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa uuna ugu baaqay inay arrintan ka waantoobaan islamarkaana ay ka daayaan faragelinta dagaalka uu dalkiisa ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaana uu sheegay Putin in uusan dagaalka soo afmeeri doonin ama uusan soo gabagabayn doonin ilaa uu ka gaaro hamilooyinkiisa amaba hadafkiisa ama yoolkiisa. Wixii warara oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka ah. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.